Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo caawa ka jira deegaana hoostaga ee deegaanka Xariirad iyo sidoo kale xaalad culus oo laga soo waranayo deegaankaasi ka gadaal maanta oo jabhadihii ugu badnaa halkaasi ay buuxdhaafiyeen. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise oo ka degaya gudaha magaalada Jabuuti, safar markaasi aan lasii shaacin oo uu ku tegayo halkaasi, muxuu daaran yahay safarkiisa? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda galbeedka Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawa dootaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo ciidamo lagu geynayo gobolka Sanaag, taasi oo ciidamadan laga dejinayo ugu horeyntii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa tirada ciidamada laga dejinayo aagaasi, cidda ogolaanshiyo laga helay, macluumaad guud oo markaasi ku saabsan xaaladaasi ayaan kula wadaagayaa. Shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu qarka u saaran yahay guud ahaanba inuu baaqdo. Macluumaadkaas iyo kuwa kale ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Hadday tahay markaa kugu horeysa ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan caawa uu martigelinayo deegaanka Xariirad ka gadaal maanta oo dhaqdhaqaaqyo deegaano hoostaga deegaankaasi laga dareemayo. Caawa waxaa la tilmaamayaa deegaanka Derbi Xoor in ciidamo tirabela oo beesha Ciise ka socda ay soo buux dhaafiyeen, halka Gedabiirsigana ay ku sugan yihiin deegaano hoostaga deegaanka Xariirad. Waxaa la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaqiyo tirabela in deegaanka uu martigelinayo, islamarkaana garabyadu garab weliba uu wado abaabul gooni ah. Waxay tani muujinaysaa marka in xaaladda deegaanku weli ay tahay xiisad culus oo weli ka taagan deegaanku. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland islamarkaana ka soo jeeda beesha Ciise ayaa ku baaqay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka taagan, islamarkaana waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in nabad lagu soo dabaalo deegaanku, ayna xilligan mudnayn in dagaal la galo. Macluumaadka laga helayo deegaanadaasi waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamo dheeraad ah deegaanku ay soo galayaan, kuwaasi oo qaarkood ka yimid dhanka iyo Zaylac, halka qaar kalena ay ka yimaadeen Lughaya iyo Boorama, waxaana ay ka kala tirsan yihiin jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaro. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada waxaa hogaaminayay saraakiil markaasi ka tirsan ciidamada Somaliland oo u dhashay beesha Gadabuursi, sida wararku tilmaamaya. Waxaana la tilmaamayaa in ay ciidamo kala soo baxday beesha Gadabuursi milatariga Somaliland oo markaasi heeb ahaan ka soo jeeda beesha Samaro. Wararku waxay tilmaamayaan in saraakiishan iyo ciidamo ay wataan caawa lagu arkay deegaano hoos yimaada Xariirad, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo toos ah ay deegaanku ka wadaan. Sidoo kale deegaanka Gardaaradda ayaa la tilmaamayaa in isaguna dhaqdhaqaaqiyadu qeyb ka yahay. Heemaalna cutubyo ka tirsan jabhadda Hilaac ayay tilmaamayaan in caawa ay dul joogaan magaalada, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadaan. Waa Hilaaca jabhadda ah ee beesha Ciise ka tirsan. Somaliland dhankeedu waxaa la tilmaamayaa in beelaha Ciise iyo Samaroon ay isu biirsanayaan dagaalkan, iyadoo markaasi siyaasadda guud ee dowladdu aanan la isticmaalayn. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo rasmi ah oo ay qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro oo dhabaha looga xaarayo joojinta dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxaana tani ay ka markaati kacaysaa marka in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa la wada ogyahay, islamarkaana garabyadu ay aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa la isla kaashanayo oo ay Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ay iska kaashanayaan. Xaddiga dhaqdhaqaaq iyo ciidamada deegaanka lasoo tuuray ama lasoo dhoobay ayaa ka tarjumaya halka ay gaarsiisan tahay xaddiga colaadeed ee ka dhex jira beelaha Ciise iyo Samaroon. Jabuuti Iyadu qudheedu dagaalka si janjeera ayay ugu jirtaa, sida wararku tilmaamaya. Mid ka mid ah bahda dhaqanka beesha Isaaq oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qayb qaadanaya hubeynta beeshiisa, islamarkaana dagaalka uu qayb ka yahay, maxaa uu diidaya, ayuu yidhi, Cirana inuu hubeeyo beesha Gadabuursi, islamarkaana dagaalka uu ka qayb qaato? Taasi marka waxa ay muujinaysaa in dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya Isaaq iyo Gadabuursi oo isku dhinaca, iyo sidoo kale beesha Ciise oo markaasi iyaduna dhinaca oo Jabuuti taakulayn ka helaysa. Waxaa la tilmaamayaa marka xaddiga dhaqdhaqaaqiyada deegaanka ka jira inay suuro gelin karaan in rasaas toosa ay ka dhacdo deegaanadaasi. Wararka la helayo sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii iyo jabhadihii ku sugnaa aagga Lughaye ay iyagu badankood u soo dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanadan Xariirad, Heemaal, Habaas iyo sidoo kale deegaano dhowra oo uu ka mid yahay Ugaas Cabdille, oo dhaqdhaqaaqyo tirabeel ah ay ka jiraan habeennimadan caawa. Waxaana wararkan ay sheegayaan in Somaliland militarigeeda ay buux dhaafiyeen deegaanada dirirtu ay ka dhacayso, kuwaasi oo dhowaan laga soo qaaday dhanka iyo deegaanada ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari ee Og. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka uu martigelinayo ay xargaha sii goosanayaan, isla markaana marba markay kasii dambayso xaaladdu ay tahay mid kari waa. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Xildhibaan Caasha Koos oo warbaahinta maanta ka hadashay, waxa ay sheegtay in bulshada gobolka Awdal ay u nugul yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in ay ka shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa maamul iskood ah oo laga dhisayo gudaha Boorama. Tani marka waxa ay muujinaysaa in xildhibaanada guud ee beesha Gadabuursi ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay ka go'an tahay dhammaystirka iyo dhismaha guud ee maamulka Awdal State, halka Ciisuhuna iyaguna ay dhisanayaan maamul Guban la yidhaahdo. Marka waxaananu isqabanayn dastuurka Soomaaliya oo isagu sheegaya in laba gobol wax ka badan ay dhigan karaan ama ay dhisan karaan maamul u gooni ah, halka ay yihiin hadda laba gobol oo kala taagan oo aan markaasi iyaguba ku midaysnayn. Taasi ayaana diidaysa in maamul loo dhiso gobol weliba oo gooni u taagan. Waxaase la tilmaamayaa in garabyadu tallaabadan ka shaqaynaya. Ilo kale oo dhaxalgal ah oo ku sugan deegaanadaasi ayaa ku waramaya in ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, looga yeeray gudaha Jabuuti. Wararkan waxay tilmaamayaan in suldaanka iyo bah dhaqan kale oo isagu hogaaminayo oo guurti ah ay aadeen gudaha Jabuuti saacadihii ugu dambeeyey, ka gadaal casuumaad laga helay dowladda Jabuuti. Bahdan dhaqan ee loo wacay ee uu ugaaska guud hogaaminayo waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Geelle uu kala hadlayo arrimo la xiriira dhismaha Guban State, sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalka uu iclaamiyey ugaasku ee dhowaan lagu dhawaaqay, iyo macluumaad kale oo tiro beela, kuwaasi oo iyagu looga hadlayo fadhiga ka dhacaya gudaha Jabuuti ee ay yeelanayaan bahda dhaqanka ee uu hogaaminayo Ugaas Mustaf iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kale oo ay wararku tilmaamayaan in Jabuuti ay soo gelinaysa ciidamo gudaha deegaanadan oo ay ka qayb qaadanaysa dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa marka xaaladdan inay tahay mid marba markay kasii dambaysa cirka isku sii shareeraysa, isla markaana kasii daraysa. Tani marka hadalladii dhowaan ka soo yeeray bahda dhaqanka beesha Isaaq ee ugu horeeyo Ugaas ama Boqor Buurmadow waxa ay markaasi dhiilo colaadeed ka beerayaan deegaanku, isla markaana waxaa wararka la helayo ay tilmaamayaan In xiisadda deegaanku ay ka sii dartay ka gadaal hadalkii Boqor Buur Madow ee ah in ay ka qayb qaadanayaan ka beel ahaan beesha Isaaq dagaalka lagula jiro Ciise ee Gadabuursi iyagu dhexeeya. Waxaana la tilmaamayaa marka in tani ay tahay dhaqdhaqaaq culus oo deegaanku martigelinayo. Dhanka kale, beesha Gadabuursi iyaga laftirkoodu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo toosa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta ka hadlay aqalka baarlamaanka Somaliland waxa uu sheegay in wax micnaa uusan ku jirin in bulshada deegaanku la marin habaabiyo, islamarkaana warbaahintu ay hadaladiisu si kala u qaado. Waxaana uu sheegay in bulshadiisa uu la dareen yahay haddii ay Somaliland ka go'ayaan, haddii ayahooda ay u tashanayaan, haddii la xalinayo tabashooyinka ay qabaan ee saluuga awood qaybsiga la xiriira. Dhammaantoodba waxa uu sheegay in uu la aragti yahay bulshada deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaana taasi ay muujinaysaa marka in Gadabuursuhu ay markaasi isku daran yihiin, ayna doonayaan dhismaha maamulka cusub ee Awdal State oo ay dowladdu ka shaqaynayso, waa dowladda federaalka, halka Somalilandna aysan doonayn tallaabadaasi, ayna doonaysa inay hor istaagto maalgelinta qorshahan iyo dhismaha maamulkan. Waxaa si weyn u taageerayo qurbajoog dalka dibaddiisa ku nool oo beesha Gadabuursiya, habase u badnaadeene kuwa ku dhaqan UK iyo Maraykanka oo iyagu si weyn u taageeraya gooni ugoosadka gobolka Awdal. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo kale iyo xaddi kale oo dhaqdhaqaaq oo deegaanku ka jiro oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn uu martigelinaya. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.